Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo booqasho 2 cisho ah ku joogay caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum, ayaa booqday xarumaha kala duwan ee lagu soo bandhigo wax soo saarka dahabka ee dalka Suudaan. Waxaana wasiirku kulamo la qaatay madaxda shirkadaha macdanta ee dalkaasi Suudaan. Waxaana wasiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo madaxda shirkadaha uga warbixiyey sidii Soomaaliya ay diyaar ugu tahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah, gaar ahaan wax soo saarka macdanta iyo batroolka. Dhanka kale, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa heshiis iskaashi la saxiixday wasiirka dhigiisa ee dalkaasi Suudaan, Caadil Cali Ibraahim. Waxaana heshiiska goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, wasiirka safaaradda Soomaaliya Cismaan Axmed Maxamed, madaxa ganacsiga ee safaaradda Yuusuf Jeego. Waxaana markii kulamadu soo dhammaadeen TV-ga qaranka warbixin ka siiyey muhiimadda heshiiska wasiirka batroolka dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Soo dhammaatay booqasho rasmi ah oo aan 2 maalmood ku joogay wadanka Suudaan, oo aan ka helay dhigayga wasiirka macdanta iyo tamarta ee Suudaan, uu igu casuumay inaan wadankan soo booqdo. Aan soo booqanay xarumaha ugu waaweyn wadankan ee batroolka iyo macdanta iyo khibraadka ay wadankan ka gaareen dhinaca batroolka iyo macdanta, si Soomaaliya ay uga faa'iideysato, isla markaasna tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed loogu helo, maadaama Soomaaliya ay rabto inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda Ilaahay ku manaystay ee macdan iyo batrool, taasoo ay aada ugu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 8-dii bisha sanad guuradiisa saddexaad xilhayntiisa ku aadiyey inuu saxiixo qaanuunkii dib u eegista loogu sameeyey ee batroolka Soomaaliya, kaasoo ay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay yeelatay sharci maamula lagu maamulo batroolka, qaanuunka batroolka Soomaaliya, oo maaragtay hagi doona howlgallada batroolka Soomaaliya mustaqbalka, insha Allah looga faa'iideyn doono ummadda Soomaaliyeed. Intii aan halkan joogay waxaan wada hadallo la galnay wasiirka oo aan kala saxiixanay heshiis is-afgarad oo aan mustaqbalka anfici doona labada dowladood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, tababaro ay loogu sameyn doono dhalinyarada Soomaaliyeed, khibradaha wadankan inooga horeeyaan aan uga faa'iideysan doono, isla markaasna gacmo furanna lagu soo dhaweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto bidaayo kheyr leh ama bilow fiican oo maaragtay Soomaaliya ay u qaaday inay ku hesho khibrado si maaragtay walaalnimo loogu soo gudbin doono insha Allahu tacaala.
Soomaaliya ayaa doonaysa siday kheyraadkeeda uga faa'iidaysan lahayd, islamarkaana caalamka ugu soo bandhigi lahayd, gaar ahaan caalamka iyo wadamada gobolka, si kor loogu qaado iskaashiga dhaqaale iyo midka wax wada qabsi ee Soomaaliya iyo wadamada caalamka. Axmed British, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Khartoum, Suudaan.